Kartiin intaas? Ma yeeli kartiin? Ardaa meesha joogto, waayeelaa joogo, macallimiinaa joogo.
Waxaan codsaynaa in nala ka soo gaaro arrintan. Arrin macquula ma ahin, arrimaan maqli karna ma ahin. 20,000 keen gurigaagaa la jejebshay, annaga maqli ma karno.
Shacabka xaafadda Buula Daa'uud oo ka tirsan waaxda Cali Soo Dheere ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka ah dhulboob xooggan oo sheegeen inay ku hayaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo baaq u diray madaxda sare ee dalka in si degdeg ah ay uga soo jawaabaan cabashadooda.
Anagoo ah dadka degan degmada Shibis, khaasatan Buula Daa'uud iyo Cismaan Heesow la isku daray, waxaan nahay dad dhibana ah. Hal bil ayaa waxaan joognaa oraxda, roobna nugu da'a. Marka dadkii oo dhulkii qaatay oo la dhahay waxay leeyihiin 17,000 keena, haddii kalena waxaa waaye dhulkiisa iga naga haysto. Marka waxaan rajahaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, 17,000 anaga ma haysano oo Ilaahna la og yahay iyo wax u dhow. Marka waxaan rabnaa inaad soo fargelisaan meeshaan dadka masaakiina jooga oo waxay cunaan la. Marka waxaan idinka rajahaynaa madaxda dalka inaad soo fargelisaan. 17 iyo wax u dhow anaga ma hayno. Marka waxaan rabnaa inaga soo fargelisaan dhulkan. Waddana waa rabnaa, inoola cabirana waa rabnaa, wax walba diyaaraan u nahay. Dowladiid manihi, mucaarad manihi, dowladdan raacsana waan taageersanahay, laakiin 17,000 anaga ma awoodno. Madaxda waxaan rabnaa inay naga fargeliyaan oo wax macquul ah ee waddooyinka noogu bixiyaan, dhulka noogu cabiraan.
War annaga waxaan nahay cabasho, codsiyaa nahay, dad baaba'aan nahay. 30 iyo dhowr maalmood cawradaanyu bannaankay taal, ilmahayu bannaanka yaaliin, daday kacaddahaa nahay. Xaquuqu insaankaan codsaynaa, madaxweynahaan codsaynaa, gobernatoorahaan codsaynaa. Waxa annaga naga shiiray ma helno. Meeshaan la yidhaah Buula Daa'uud iyo meeshaan la yidhaaho Heesow, lamadan buulo oon 180 biis ku dhammayn waxa ka shiiroo 120. Dhulkan annagaa Ilaahayna makaniye, annagaa iskale. Dan guud ma ahan, dan dowladeed ma ahan. Wareedha dhulka anunkaale. Waxaan rabnaa islaamka iyo dowladda iyo ummadda inay nagu soo baxaan. 30 maalmood iyo saa'id aa cawrdaan baranta ilmahaan iyo naagahaan iyo marstaan bannaanka yaaliin. Ma ku noolaahayno saas, nolol nooma taal. Waa wareeyaan joognaa, waa wareey meeshii ugu dambaysaan taagana, waa wareeyaan joognaa. In dowladdu noo timaado, xaquuq insaankuna mid oo guddigu noo yimaad, oo guddigu noo yimaadaan codsayna. Waa naga caddahay annaga 40 30 maalmood iyo saa'id bannaanka qof ku noolaan kartaa oo bini aadanhu ma jirto.
Dadka meeshaan dhooban ood arkaysiinoo rag iyo haween leh waxay u taagan yihiin qof arkaba gurigeeda inay nabad ugu noolaato. Waxay u taagan yihiin inay xaafaddii laga jajabshay dib loogu habeeyo. Waxay u taagan yihiin dhulkooda in loo cabbiro. Waxii dowladaana cabbiraysa maahane, annaga shakhsiyaa la soo siiyey, nool oosaa la soo siiyey, wax anfacay maaha. Ma anfacaysaa? Ma anfacaysaa? Ma diideen? Waxaa la rabaa marka dowladdii wax noo dhexeeya male, dowladda hoosaa wax cabirto. Dhulkan 68-dii la cabir lagu bilaabo, 68 waa kacankii kahor cabiraa lagu bilaabo. Munishibaale waa dhulka saddex qaybaa lagu yeeshaa. Dhulka inuu munishibaale yahay oo dowladda hoose ay cabirto, inuu yahay haddii Ilaah kuroyo damanyaale oo howlaha guud ay cabirto, nagaadi inuu yaho dadka ay ku dhasheen meesha oo basiibna ay tahay, laakiin ay ku noolaan karaan oo iyaga xaq u leeyihiin. Dhulkan xaqan u leenahay, ha naloo cabiro. War badan male, annaga iskale. 17,000, 20,000, 30,000 waxaad sheegayso wax aqbalayna maaha. Dadkaan aqbali ma doonaan. Dowladda ha timaado, ha noo timaado, ha cabirto. Madaxweyne Xasan Shiikow, aday ku taabanaysaa marka. Gubernatore ninka la yidhaahdo Mungaab, aday ku taabanaysaa. Ra'iisul wasaare, aday ku taabanaysaa. Doctoresa Maryan Qaasim oo xuquuqul insaanka, adigay ku taabanaysaa. Arrintan guddiga khilaafaadka ee culummada la soocay idinka idin taabanaysaa. Arrintan ha loo yimaado, hana la dedejiyo. 30 biridaday roob ku socday oo dhimaayo cunaysay oo qabow ku socdo, wax loo adkaysta maaha. Ma yeeli karti intaas? Ma yeeli karti? Ardaa meesha joogto, waayeelaa joogo, macallimiinaa joogo, wax wanaag joogo. Waxaan rabnaa sidaas inaad ogaatiin insha Allahu. Warkaana waa ka awan yahay. Annaga waxaan rabnaa waxayna in naloo cabiro. Cabirna ma diidanin, laakiin in la soo siiyo oo la leeyahay adaa dhulkaan iskale soo cabiro.
Amba sarkaal ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba mawrab ha noqdo, wax la yeelayo maaha.
Waxaan codsaynaa in nala ka soo gaaro arrintan. Arrin macquula ma ahin, arrimaan maqli karna ma ahin. 20,000 keen gurigaagaa la jejebshay, annaga maqli ma karno. Waxaan codsanaynaa in dawladda naga soo gaarto.
Shukur Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.